Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka soo sheekaynay dhaqankeennii reer guuraaga iyo geediga ayaynu ka soo sheekaynay, iyo caruuraha yar ee miyigu marka la guuro heesaha ay qaadaan ambaba ay akhriyaan ambaba ay tiriyaan, kulba sida loo yaqaano ayaabaynu ka soo sheekaynay. Sidaa darteed maantana waxaanu ka sheekayn doonaa heesaha loo tiriyo ambaba loo akhriyo maqasha yaryar. Maqashu sideeda waxaa la yidhaahdaa waxa adhigu dhalo ambaba caruurta adhiga ayaa maqal la yidhaahdaa. Laga yaabo dad badan inaan fahmin. Inagu sidaynu dadkeena dhalo caruur ugu bixino ayaa adhigu wuxuu dhalo maqal la yidhaahdaa. Maqashu waa laba, waxaa la kala naylo iyo waxaro. Labadana adhigunbaa dhala. Naylaha idaha dhala, waxarahana riyaha dhala. Sidaa darteed maqasha mar waa la xareeyaa, adhiga waa laga xareeyaa, marna waa laga xidhxidhaa. Mar waa laga xidhxidhaa, waxaa lagu xidhxidhaa bahal la yidhaa mareeg. Mareegtaasoo laga diro geedka galoolka ambaba maydhax oo laga diiro geedka galoolka. Waxa sooha dumarka. Waxaa laga sameeyaa mareegta inta xadhig laga maydhaxda inta xadhig laga dhigo ayaa mareeg laga dhigaa, qoololbaa loo sameeya. Waxaa laga sameeyaa 100 qool, ilaa intay 100 qool hadday naylo 100 amba waxaro 100 neef yihiin, boqolkooda qool baa la sameeyaa iyo qaar kaloo ka badanba. Sidaa darteed labada dacal ayaa laba qori lagu kasoo kala xidhaa, halkaasaa lagu xidhxidhaa maqasha, marna xeraa lagaga xareeyaaba. Sidaa darteed markaa la xareynayo amba la xidhxidhayo heeso ayaabaa loo tiriyaa. Heesaha inagoon wada haynin qaar ka mid aan kasoo qaadano. Marka la xareynayo kale amba la xidhayo kale, sidan oo kale ayaa lagu heesaa. Maqaley warlaay, maqaley warlaay, maqaley warlaay, ma lagu warramay? Yaa ii warramay, yaa ii warramay, yaa ii warramay, ma walaalkayba? Waxa dhii qulqulay, waxa dhii qulqulay, waxa dhii qulqulay, waxa waraan dhulgalay, waxa waraan dhulgalay, waxa wiil la dilay. Iyo qaar kaloo fara badan kulle way jiraan. Heesahaas ayaa loo tiriyaa maqashana. Halkaa inagu joogo, waaynu ka socon doonaa insha Allah. Maalinba heeso iyo barnaamijyo ku saabsan dhaqankii hiddii iyo reer miyigeennii ayaan soo bandhigi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.